Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xalqadani waa xalqadii sideedaad ee xalqaadkii aanu ku bayaaninaynay ku ciyaaridda uu shaydaanku ku ciyaarahayo ninka la yihahdo Xasan Xuseen, gaar ahaan ictizaalkiis. Waxaan weli ku jirnaa marka tawdiixinta warkii beenta ahaa ee uu sheegay oo ahaa shaaciradu inay qabaan kufrigu inuu caqli yahay, ahlu sunnuhuna inay mutlaqan saa u qabaan tafsiil la-aan, muctasiladuna inay qabaanba inuu samci yahay. Warkaas ayaanu soo baabi'inayn, waana wadaynaa ayaantaan arrintaasaanu ku jirayna. Waa arrin war weyn wey, war weyn weeye oo hadda iftiraa ahlu sunnihi lagu iftiroonayo, madaahibtii oo la kala bedelayo, cilmigii oo lagu ciyaarayo, xaqii oo laga been sheegayo, wax dhab badan buu kulansaday. Marka in ayaan la wado oo ayaan lasii bayaaniyo oo lagu sii tiigtiigsado wax aad loogu baahan yahay wey. Waxaan marka xalqadan ay ku saabsan tahay hadal aan u bogay, idinkuna insha Allah idin cajabin doono, Ibnulqayim raxima Allahu tacala oo arrinkii sii sharaxay, arrinkii taxsiinka iyo taqbiixa. Ilaa masaladan ah macrifatullahi ahliya waajibatun bilcaql mise kuma ay waajibin, waxay u khuduucaysaa xusniga, hoos tegaysaa masalada xusniga iyo taxsiinka iyo taqbiixu ma caqliga mise waa samci, masaladaasay hoos tegaysaa. Saas maaha, taasuu marka bayaaninaya. Xalqadeenoo dhani marka waxay ku saabsan tahay hadalkaas Ibnuqayim oo hadal dheer ah in asaga xalqad gaara u khasisno aan ku talagalay. Alimaam Ibnulqayim Aljawsiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay, hadalkan waxaan ka soo raray kitaabka leeyahay Madaarij Saalikiin, mujaladka koobaad, safxada 231 wama bacdaha. Wuxuu yidhi raximah Allah: faclam, waxaad ogaataa, ana hada maqaamun cadiim. Wuxuu ka hadlayaa taxsiinkii taqbiix. Zallat fiihi buu soo wadaa inuu ka sharaxo. Zallat fiihi aqdaamu طaa'ifatayni min annaasi, laba qolo baa ku simbilirixday, طaa'ifatu min ahli alkalaami waannadar wa طaa'ifatun, ahlukalaam waa mutakalimiinta, nudaartana iyaga weeye, wa طaa'ifatu min ahli asuluuki waaliraada, oo dadka cibaadaysta. Fanafaa, waxaa anfiyey, liajli, waxay diideen, liajlihi kathiiru min annudaar altaxsiin waltaqbiix alcaqliyeyn, wajacaluu, waxay ka yeeleen, alafcaala kulahaa, waa shaaciradii, sawaaan, kuwa siman, fii nafsi lamri, mutaqadimiintooda waa isku wada mid bay yidhahdeen afcaasha runta iyo beento. Wa annahaa hayru munqasimatin, uma qaybsanto, fii dawaatiha ilaa xasanin wa qabiix, walaa yumayazu lqabiixu, qabiixu lagu sooci mayo, bisifatin, sifa, iqtadad keensatay, qubxahu, oo beentu sifo keensatay inay waxun noqoto ma jirta bay yidhahdeen, ee sharciga unbaa ka dhigay waxun. Sidaa darteed marmar baad waxaa arkaysaa bay dheheen iyadoo fiican, sida tusaalihii aanu hadaayay sheegayno ahay maxay, haddii nebi la ceyrsanahayo bele rabtay inay disho gurigaaga soo galo, beentu maxay noqonaysaa bay dheheen? Xasan, weliba waajib ah. Runtuna maxay noqonaysaa? Halkan ku jira inay tiraahdo qabiix bay noqonaysaa, weliba maxay xaaraanay. Waxa looga jawaabayna anaga hadday ka jawaabnay. Bisifatin iqtadad qubxa bixaythu yakuunu, uu noqonaya mansha'a alqubxi. Wakadalika, sidoo kale, alxusnu falaysa lilficli, ficilka uma sugna, cindahum, agtooda, manshau xusnin walaa qubxin, xumaantiisa wax bilaaba iyo wanaagiisa wax bilaaba. Qaala: walaa maslaxatin walaa mafsada, walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, bayna asujuudi lishaydaani, shaydaan in loo sujuudo, wasujuudi liraxmaani fii nafsi alamri. Wax ay ku kala duwan yihiin male bay leeyihin. Maxay kaliya ku kala duwan yihiin? Tanna Ilahay baa amray, tanna Allah naga reebay. Walaa bayna asidqi waalkadib, walaa bayna asifaaxi wazinada walnikaaxi, ilaa ana shaarica xarama hada wa awjaba hada. Famacnaa xusnihi waa xasan waxaa laga wadaa bay dheheen kownuhu ma'muuran bih, waa in lays amray, laa annahu manshau maslaxatin. Wa macnaa qubxihi kownuhu manhiyan canhu, laa annahu manshau mafsadati. Mafsada ka dhalanaysa maahna waa maxay? Waa la iska reebay bay. Wixii la is amrana waa wax wanaagsan, waxaana ka dhigay wanaag amarka. Wixii la iska reebana waa waxun, waxaana ka dhigay waxun maxay? Nahyiga. Oo shirkiga iyo tawxiidku fi nafsi alamri wax xumaan ay ku kala duwan yihiin ma jiraan, laakiin maxay ku kala fiicnaadeen? Kana waa la amray, kana waa la isreeba. Qaala: walaa fiihi sifatun iqtadat qubxahu. Wamacnaa xusnihi ana ashaarica amara bihi, laa anahu manshau maslaxatin, walaa fiihi sifatun iqtadaa xusna. Qaala: waqad bayana, waa cadday nabiya, budlaana hada almadhabi, madhabkan inuu baatil yahay, min 60 wajhan, 60 weji, fii kitaabina almusamaa Tuxfat annaaziliin bijiwaari rabi alcaalamiin. Waashbacna, waa dheerjinay, alkalaama fi hadihi almas'ala hunaak. Wadakarna, waxaan sheegnay, jamiica maxtaja biha arbaabu hada almadhabi, wabayana butlaanahu ashaacirada. Qaala: faina hada almadhaba, madhabkan oo madhabka ashaacirada, bacda tasawurihi, markii aad suuraysatid, wa tasawuri lawaasimihi, wax ka dhalanaya aad suuraysatid, yajzamu alcaqlu, caqligu wuxuu jazminaya, bibutlaanihi, inuu baadil yahay. Waqad dalla alqur'aanu, qur'aanku wuxuu kutusay, calaa fasaadihi, faasidnimadiisa, fii kayri mawdicin, hal meel meelaan ahayn.
Walfitratu, fitradu aydan baa kutusaysa, wa sariixu lcaqli, faina Allaha subxaanahu watacaala fatara cibaadahu, addoomihiisa wuxuu ku fitreeyey, cala istixsaani sidqi, runto inuu wanaagsadaan, waalcadli waalcifati waalixsaani wa muqaabalati annicami bishukri. Qofka hadduu abaal kuu galo, mahadsanay inaad tirahdid. Wafatarahum, wuxuu Alle ku abuuray, cala istiqbaaxi addaadiha, didkeeda inay nacaan, beenta iyo dulmiga iyo fuxshiga iyo. Qaala wanisbatu haada, arrinkan nisbadiisu, ilaa fitarihim, fitartooda marka loo eegayo, cuquulihim, say u dareemayaan, ka nisbati alxulw, waxa macaan nisbadii, iyo walxaamidi weeye, ilaa adwaaqihim, sidoo qofku markuu kharaarka iyo macaanka uu u kala garanayo weeye. Qaala wa ka nisbati raa'ixati lmiski, miskiga urkiisa, wa raa'ixati natini, baktiga urki, ilaa mashaamihim, sankooda, wa ka nisbati asawt alladiid, codka quruxda badan, wadidihi ilaa asmaacihim. Wakadalika kulu maa shay dhammaantii yudrikuunahu bimashaacirihim aldaahirati walbaatina. Qaala fayufariquuna, waxay kala qaadayaan, fayufariquuna, waxay kala qaadayaan, bayna tayibihi wa khabiifihi wa naaficihi wa daarihi. Qaala waqad zacma, way sheegteen, bacdu nufaati ataxsiini wataqbiix, oo ashaacirada ah, xusniga qubxiga in caqliga lagu garan karo kuwa diiday, ana hada muttafaqun calayhi wey bay yidhahdeen. War waxa waa idinku waafaqsannahay dheheen. Wahuwa raajicun ila almulaa'amati walmunaafarati wa mutaakhiriinti bixasabi iqtidaa'i adibaaci, dabeecaddu hadba siday keensanaysa wey. Qaala waqabuuliha lishay waintifaaciha bihi wanufratiha min didihi. Wahada laysa alkalaamu fiihi, taa iskuma hayna yidhaheen. Munaafara iyo mulaa'ama haddaad ujeedaan iyo sifatu kalaam iyo sifatu naqsin iskuma haysano. Wainama alkalaamu, hadalku wuxuu ku saabsan yahay, fii kowni lficli, ficilka ahaanshihii, mutacaliqa lidam, qofku markuu sameeyo in la caayayo, walmadxi, in la ammaanayo duu wax fiican yahay, caajilan, wathawaabi walciqaabi aajilan. Taa sharciga laga qaadanaya bay dheheen. Fahada aladii nafaynaahu, kaa weeye kaan diidannahay. Waqulnaa inahu laa yuclamu ila bisharci. Marka taa idinkuma haysanay yidhahdeen. Waqaala khusuumuna, khusumtayadu waxay yidhaahdeen, waa muctasiladii, ashaaciradii muctasilada loo garnaqaya, inahu macluumun bilcaqli walcaqlu muqtadin lah. Marka wuu usoo jeestay ashaaciradii, wuxuu yidhi: fayuqaalu hada firaarun min azaxf, waxaad ka caradheen oo dhabarka u jeediseen ciidankii idinku soo siqayey. Firaarun min azaxfi, marka dagaalku bilowday ciidanku idinku soo siqdeen, inaan dagaalkiibaa bilaaban baa dabada jeediseen. Id haahunaa amraani mutagaayiraani laa talaasuma baynahumaa, laba arrin oo aan islaazimin baa jira la raba in la kala fahmo. Waa labada arrin oo aan soo sharxan. Axaduhumaa, midkood, hal ilficlu, ficilku, nafsuhu, nafsad ahaantiis, sida beenta oo kale ama runta oo kale, mustamilun, ma wataa, calaa sifatin, sifa, iqtadad, keenta, xusnahu, inuu wanaagsan, wa qubxahu? Runtu ma wadataa tilmaan keensanaysa inay wanaagsan tahay? Beentuna ma wadataa tilmaan keensanaysa inay xun tahay? Baxaysu yanshau alxusnu walqubxu minhu fayakuunu mansha'an lahuma am laa? Su-aashaa ka jawaaba. Wathaani, ka labaad, ana thawaaba, thawaabta, almurataba, laga ka dhasha, calaa xusni lficli, walciqaaba almurataba, laga ratibiya, calaa qubxihi, haabitun, ma ku sugan yahay, bal waaqicun bilcaqli, miyuu ku dhacay, am laa yaqacu ilaa bisharci? Runtu iyo beentu, runtu ma fiicantahay daata ahaanteeda, beentuna ma xuntahay daata ahaanteeda? Waa masalo. Masalada labaad, runtu waajibnimadeeda, beentana xaaraannimadeeda. Beentana maxay? Xaaraannimadeeda. Ma sharcigay ka qaateenoo siiyey in midna layska abaalinayo, midna laysku ciqaabayo, mise caqliga? Qaala walamaa dahabat almuctasilatu, muctasiladu markay ku tageen, iyo waman waafaqahum, ilaa talaasum alaslayn, oo ay yidhaahdeen beentu waa xun tahay, wabitaali waa inuu caqligu xarimo, wabitaali caqliga ayaa maaragtay ciqaabteedana garan kara, waa la ciqaabaya qofka hadduusan caqligiisa ku xarimin. Istataltum calayhim, waa ku madax taagteen, waa ku surtaagteen. Istidlaalku waa maxay? Qofku markuu kugu yani kugu madax taago, ardayga wuxuu dhigaysay kugu soo madax taago, ya amar diido. Watamakantum, waxaad heshe makansateen, min ibdaa'i tanaaqudihim, tanaaqudkooda inaad muujisaan, wa fadaa'ihim, ceebtooda. Walamaa nafaytum, markaad idinku diinteen, antum alaslayn jamiican, istataaluu calaykum, iyaguna markooda, waabdow, waxay muujiyeen, min fadaa'ixihim wa khilaafikum lisariixi alcaqli walfitra maa abdow. Wahum khalituu, waxay khaldeen, fii talaasumi alaslayni, labada asl islaasimtooda, wa antum idinkuna khalidtum, waxaad qaladeen, fii nafyi alaslayn. Qaala walxaqu, xaqa, aladii, xaqii, laa yajidu tanaaqudu ilayhi sabiil. Xaqu muxuu yahay marka labadan qole haddii aan la soo radinay? Xaqa aan tanaaqudku heli karaynin أنه لا تلازم بينهما، وأن الأفعال في نفسها حسنة وقبيحة كما أنها نافعة وضارة، والفرق بينهما كالفرق بين المطعومات والمشمومات والمرئيات. Say u kala duwan yihiin, isku midab iyo isku dhadhan iyo isku waxa kan la yidhaahdo ee cod aysan u ahayn. Qaala walaakin laa yataratabu calayha thawaabun walaa ciqaabun ila bilamri wannahyi. Qaala waqabla wuruudi alamri wannahyi, amr iyo nahyi intaanu imaan, laa yakuunu qabiixuhaa, xumaanteedu ma noqonayso, muujiban lilciqaab maca qubxihi fii nafsihi, isagoo xun, bal huwa fii gaayati alqubxi, wallahu alle laa yucaaqabu calayhi ila bacda irsaali rusul. Faasujuudu lishaytaani walawthaan والكذب والزنا والظلم والفواحش كلها قبيحة في ذاتها، والعقاب مشروط بالشرع، lasku ciqaabayo in sharci yimaado. Qaala فالنفاة يقولون, waxay odhanayeen, laysat في ذاتها قبيحة، وقبحها والعقاب عليها إنما ينشأ بالشرع. والمعتزلة تقول قبحها والعقاب عليها ثابتان بالعقل. قال: وكثير من الفقهاء من الطوائف الأربعة يقولون waxay odhanayaan قبحها ثابت بالعقل والعقاب متوقف على ورود الشرع، وهو الذي ذكره سعد بن علي الزنجاني من الشافعية وأبي الخطاب من الحنابلة، وذكره الحنفية وحكوها عن أبي حنيفة نصا، لكن المعتزلة منهم يصرحون بأن العقاب ثابت بالعقل. قال: وقد دل القرآن على أنه لا تنازع بين الأمرين، وأنه لا يعاقب إلا بإرسال الرسل، وأن الفعل في نفسه حسن وقبيح، ونحن نبين دلالته على أمرين. أما الأول ففي قوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، وفي قوله: ورسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. واسكو استدلال أهل السنة آيات القرآن يا حديث. قال: وفي قوله: تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. Caqli miyaynan lahayn la oran mayo. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء، فلم يسألوهم ma weydiin عن مخالفتهم للعقل بل للنذر. War cad ma. وبذلك دخلوا النار. Rususha khilaafeen nimanku caqligooda ma. وقال تعالى: يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. وفي الزمر: ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. ثم قال في الأنعام بعدها: ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. قال: وعلى أحد القولين وهو أن يكون المعنى لم يهلكهم ما هلاكا بظلمهم قبل إرسال الرسل، فتكون الآية آيات waxay kutusaysaa دالة على الأصلين، على أن أفعالهم وشركهم ظلم قبيح قبل البعثة، وأنه لا يعاقبهم عليه إلا بعد إرسال الرسل. وتكون waxay noqonaysaa هذه الآية في دلالتها على الأمرين نظير الآية التي في القصص: ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فهذا يدل wuxuu kutusaya على أن ما قدمت أيديهم سبب weeye لنزول المصيبة بهم، ولولا قبحه لم يكن سببا، لكن امتنع waa reebtoonaa cadaabkii إصابة المصيبة musiiba inay ku dhacdo baa meesha ka baxday لانتفاء شرطها oo rasuul baan u imaan, وهو عدم مجيء الرسول إليهم. فمجاء الرسول rasuulku markuu u yimid انعقد السبب sababkii cadaabka waa guntamay, ووجد الشرط shardigii waa la helay. فأصابهم waxaa ku dhacay سيئات ما عملوا وعوقبوا waa la ciqaabay بالأول kii hore iyo والآخر kan dambe ee mushrikiintii ah waa la cadaabay. Warkaas khulaasadiisu waxa weeye, marka laga hadlayo caqligu muxuu leeyahay, caqligu waa aalatu tamyiiz, isagoo tashriica waxba kuma leh. Tashriica waa aayad iyo xadiid, tashriicuna waa taxliilka iyo taxriimka, waajibka, karaahada, mustaxabka, axkaamta shanta kitaabka iyo sunnada laga qaadanaya. Caqligu waxba kuma leh. Caqligu wuxuu kaliya ku leeyahay idraag, waa aalatu idraakin wey, si indhaha wax loogu arko baa caqligan wax loogu gartaa, aalada wax lagu garta wey, inta ayuu ku leeyahay. Nimanka muctasilada la yidhahdana warkooda muctasilo waa caqli, waxakamat almuctasilatu alcaqla, halkaasay jiraan. Ninkan marka warka uu sheegayo faahfaahin kalena waa igu sii dhiman tahay, waxay kutusaysaa war aan maxay meesha aan ku jirin. Hadalkaa Sheekh Alislaam Ibnulqayim raximah Allahu tacaalana waa hadal aad iyo aad warka kuusoo khulaasaynayo, meelaha lagu waxyaalaha lagu kala duwan yahay furuuqda kuu sheegay. Asaguna Xasan wuxuu qabaa marka koowaad haddaan weligaa rasuul lasoo dirin waa ina Ilaah caqliga ku garataa, shirkiga iyo kufrigana caqliga ku garata. Hadaa saa yeeli weydidna kaafirna waa tahay, aakhirana he waa lagu cadaabaya. Warkaasina warka muctasilada barxala wey, ahlu sunnana aan qabin, ashaaciran qabin. Ninkan markaa wuxuu u baahan yahay in hadda lagu celiyo hadda duruustiyo hadda usuul thalaadka iyo loo bilaabo, waayo hore waxaan usoo sheegnay usuul thalaadka bilowgiis inay ahlu sunnuhu ku sheegaan marka uu waxyaalaha ugu waajibka waa maxay? Alcilmu wahuwa macrifatullah. Macrifatullahi markay ka hadlayaan ahlu sunna halkaa ku sharxayaan bima wajabat bay maxay caruurta yaryar u sheegaan inay sharciga ay ku waajibtay, muctasilana inay masalada ku khilaafeen. Muctasiladu ay yidhahdeen maxay? Caqliga ayaa ku waajibtay ay yidhahdeen. Marka wixii saa u caddaa ayaa nin hadda geedihii inta yimid wuxuu rabaa inuu ku galgasho, laga yeeli mayo, laga yeeli mayo.